Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay sanad guuradii 24aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Somaliland, isagoo madaxweynuhu sidoo kalena xadhigga ka jaray dhismo dabaqa oo markii ugu horreysay ay yeesheen ciidanka booliiska Somaliland, kaasi oo noqon doona xarunta guud oo looga taliyo ciidanka booliiska. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu soo kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay dhismahaasi. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta taliska booliiska ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa hadalkayba furay hoggaanka howlgelinta ciidamada booliiska Somaliland, gaashaanla sare Cabdiqani Ciise Megaag Geney.
Mudane madaxweyne, iyadoo aan waxqabadka ciidanka booliska hadal iyo qoraal toonna lagu soo koobi karin, waxaanu warbixintan kaga hadli doonaa qodobadan hoos ku qoran. 1, tirada guud ee dembiyada dalka ka dhacay. 2, tirada dilalka dalka ka dhacay. 3, tirada falalka kufsiyada. 4, tirada shilalka gaadiidka inta qof ee ku dhimatay ama ku dhaawacantay iyo khasaaraha kale ay geysteen. 5, mukhadaraadka ay ciidanka booliisku ay gacanta ku soo dhigeen sanadka. 6, tirada carruurta la tuuray. Tirada dembiyada dalka ka dhacay sanadka 2017 waxay dhan yihiin 19,110 dembi. Waxaa beenoobay 3,679 dembi. Heshiis waxaa la galay oo lagula baxay 8,017. Baadhis waxaa galay 1,791. Maxkamadda waxaa loo gudbiyey 4,828. Xukun wuxuu ku dhacay 2,776. Waxaa garsugo ah 2,874.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka uu ku soo kordhiyey ciidanka booliiska Somaliland iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu ciidanku soo maray.
Waxaa maanta farxad noo ah inaad nagala soo qayb gasho sanad guuradii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo la aasaasay 3dii Nofembar 1993. Muddadaas mar walba ciidanka booliisku wuxuu soo marayey heer taliyayaashii iga horreeyey mid walba meel buu soo gaadhsiiyey. Waxaanu maanta marayaa meel aad u fiican taya ahaan iyo tiri ahaanba. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa taageerada hiil iyo hooba leh ee aad la garab taagan tahay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Intii xukuumadda aad garwadeenka ka tahay dalka hoggaaminaysay, ciidanka booliisku wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan, hadday tahay dhinaca tababarada, dhinaca aqoonta guud, xirfadaha gaarka ah, qalabka, gaadiidka, dhismayaasha, tababarada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada ee wakhtigan iyo dadaalada ciidanka booliisku ugu jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ciidanka booliiska ku ammaanay dadaalada amniga ee dalka ugu jiraan.
Iyo marwooyin, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan xuska sanad guurada 24aad ee aasaaska ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha qiimaha badan, waxaan jecelahay inaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan hawdoodu mariyo dhammaan ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidanka kale ee qaranka sida hagar la'aanta ah ay u guteen waajibaadkooda shaqo muddadii 7da sano ahayd ee aan dalkan hogaaminayay. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkan wuxuu ku yaallaa gobol ay colaadaha iyo xasaraduhu ku badan yihiin. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah inaynu sii xoojinno amniga iyo xasiloonida qarankeenna.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale waxa uu shacabka xukuumaddaba ugu baaqay in xuduudaha dalka iyo goobaha doorashooyinka si gaara loo ilaaliyo xilliga doorashada.
Waxaa fooda inagu soo haya doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanayaa doorka weyn ay ka qaateen habsami u socodka iyo diyaargarowga howlaha doorashada madaxtooyada. Sidoo kale waxaan ku kalsoonahay xil mug leh iska saari doontaan amniga qaranka, gaar ahaan xuduudaha dalka iyo Gobollada doorashooyinka. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa inay isgarab taagaan, isla markaana gacan siiyaan geesiyaasha ciidamada qaranka.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.